Dowladda Madagaskar waa ninka lagu magacaabo Andry Rajoelina ayaa dalka isaga baxsaday, isagoo sheegay inuu ku dhuumanayo goob ammaan ah kadib iskuday lagu doonayay afgambi iyo in isaga lagu dilo. Tan ayaana kusoo beegantay muddo toddobaadyo ah oo mudaharaadyo isdabajoog ah ay ka socdaan dalka Madagaskar, kuwaasoo ay hogaaminayeen dhalinyaro doonaya in xilka laga eriyo madaxweynaha. Welwelkan madaxweynuhu qabay ayaa noqday mid dhab ah kadib markii Cornel Michael Randrian uu dhowaan ku dhawaaqay inuu xukunka la wareegay, taasoo timi markii cutubyo ciidamada ugu caansan dalka Madagaskar ee loo yaqaano Capsat ee uu isagu madaxda ka ahaa u jihaysteen bartamaha magaalada caasimadda ah, isaga oo ku biiriyey kumanaan mudaaharaadyaal ah oo in muddo ahba dalbanaya in madaxweynuhu iscasilo. Madaxweynihii hore ee dalka Madagaskar waa Andry Rajoelina ayaa lagu khasbay inuu isaga cararo madaxtooyada, iyadoo xildhibaanada baarlamaankuna ay u codeeyeen xilka xayuubintiisa. Galkeena maantay waxaan ku eegaynaa waa kuma 51 jirkan lagu magacaabo Cornel Michael Randrian ee hadda ka hor maxbuuska ahaa, islamar ahaantaana cidlada ka helay madaxtooyada haawanaysa oo madaxweynaheedii cagaha wax ka dayay, iyadoo aysan jirin cid eryanaysa. Haddaba waa xaggee dalka Madagaskar? Dalka Madagaskar waa jasiirad ku taalla badweynta Hindiya ee xeebteeda bari, waxaana ku hareeraysan jasiirado yaryar. Caasimada dalkaasi waa Antananarivo. Waxay xornimo ka qaadatay 26-dii Juun 1960-kii gumaysti ee Faransiiska, waana jasiiradda afaraad ee ugu weyn jasiiradaha caalamka iyo weliba waddanka labaad oo jasiiradaha ay ku nool yihiin dadka ugu tirada badan jasiiradaha dunida ka jira. Waxayna kaloo caan ku tahay duurjoog kala duwan oo aan qaarkood dunida kale laga helin. Sidaas oy tahay, dadkeeda oo lagu qiyaasay inay dhan yihiin 28 milyan, deganna dhul baaxadiisu dhan tahay 587.41 oo square mitir ah, ay haddana ka mid tahay waddamada ugu faqiirsan qaaradda Afrika, waxayna dadkeedu inta badan ku tiirsan yihiin caawimaada caalamiga ah. Maxaynu ka ognahay hogaamiyahan cusub ee milatariga ee dabeesha cidlada ah ka qaatay xukunka dalka Madagaskar? Haddii aad wax ku saabsan Cornel Michael Randrian aad ka weydiin lahayd dadka reer Madagaskar asbuucii hore, inta ku fiiriyaan ayay haddana ku dhaafi lahaayeen. Laakiin 3 maalmood ka hor waxa uu noqday qofka ugu awooda badan dalka oo dhan. Michael Randrian waxa uu ku dhashay Safioboty oo ah tuulo ku taalla koonfurta gobolka Androy. Markaa kadibna waxa uuba noqday guddoomiyaha gobolkaas, isaga oo xilkaas hayay intii u dhexaysay 2016-kii ilaa ay 2018-kii ee uu dalka ka talinaya madaxweynihii hore waa Hery Rajaonarimampianina. Cornel Michael Randrian ayaa noqday markaas kadib madaxa guutada ciidanka lugta ee magaalada Toliara, isagoo jagadaas hayay ilaa iyo 2022-dii. Waxa uu ahaa nin aad u dhaleeceeya madaxweynaha cararay waa Andry Rajoelina, oo ahaa markiisii hore ganacsado xukunka ku qabsaday afgambi sanadkii 2009-kii, kadibna ka degay 2013-kii, isagoona ku soo laabtay xukunka markii uu ku guulaystay doorasho dalkaas ka dhacday. Isku soo duub oo intuusan xukunka la wareegin, Cornel Michael Randrian oo hadda ah madaxweynaha cusub ee dalka Madagaskar ayaa warbaahinta u sheegay inuu adeego u yahay dadkiisa, isagoona muujiyay soo jiidasho, martigelin iyo kalsooni aan kibir ku dhehnayn. Korneelka ayaa carabka ku dhuftay isagoo dhex taagan saraakiishiisa kuna hadlaya luuqadda Malagaasiga, diidanna inuu isticmaalo luuqadda Faransiiska, inuu muhiimadda siinayo daryeelka bulshada iyo sidii wax uga qaban lahaa waxtarka dadkiisa oo ku dhowaad 75% ay ku nool yihiin meel ka hooseysa heerka saboolnimada lagu qiyaaso. Iyadoo wararka haddana soo gaarayana ay sheegayaan in Cornel Michael Randrian si rasmi ah loogu dhaariyey jagada ugu sarreysa ee dalka jasiiradda ku yaala ee Madagaskar.
Aad nagala socotaan waa CSO Media oo aan mar walba idinku soo gudbino xogaha iyo wararka ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.